Soo qorta wixii aa ka cabanaysaan aad doonaysaan, haddii raaligelin ay tahay wixii dowladdii hore idiin geysatay, haddii waxaad doonaysaan oo laydiin kordhiyo ay tahay, hadday saami qaybsi kaloo aad raadinaysaan tahay, warqaddaa ku soo qoro, warqaddaa ku soo qoro. Ciddii kaa dambaysana ula tag, warqaddaa ku soo qoro wixii aad doonaysay, cabasho aad qabto. Waayahay, laba guddina waynu magacaabaynaa oo 3da bilood ee soo socda howlgala oo ka sii shaqeeya hawshoo dhammaystira hawshii. Sidaas ayaa loogu sheegay. Waayahay, wuxuu yidhi, maxaa noo haysaan? Waxaa lagu yidhi madaxweyne ku-xigeen. Madaxweyne ku-xigeenna waxaa kaloo loo sheegay in baarlamaanka laysku qaybin doono. Adigu baarlamaanana waa loo sheegay, koonfur iyo waqooyi u kala fadhiya, oo waqooyi loo qaybsan doono Samaroon, Ciise, Harti iyo Isaaq iyo reeraha kale meesha la diga, intaa saddexdaa waaweyn. Waayahay, taasi waa bartaa. Waxaan idiin sheegayaa, horta sidaasaa loo sheegay, madaxweyne ku-xigeen baa loo sheegay. Intaa qarashka ah wuu soo qaatay, kelmad beeni kuma jirto, yaan laydiin humbaalayn. Taasi waa bartaa. Intaananta wasiirka arrimaha dibadda u gelinayo wuxuu ku maqnaa Ciise Kayd iyo qaladaadka uu ku wado, intaanan u gelina laysku jiiday, reer Somaliland baa farriin u diraya. Reer Somaliland waxaan leeyahay, war odaygan ilaa maanta iyo maalintaa dalka keenteen, margini kanokari buu qarash u sii sidaa, cashuurtiinnii u sii wadaa, isagoo halkaas suuq ka deeya. Marna Maraykan buu u sii socday, aan cid alla cid ka garanaysa iyo cid uga yeedhaysaa jirin. Mar kale oo xildhibaanadii senatarka Maraykanku dhaqaale ka guranayeen, ilaa waa qof dhimani, oo dabeedna ilaa garoonka la daba yaacaya arkaysay sidii mid wax inoo soo dhameeyey. Cid damboo hadal haysana maynu arag. Waayahay, waxaan idiin sheegaya, war afartiina 130kiina sidee baalka isdhaafiya. Waayahay, odaygani reer Somalilandu dalkii laba goluu lahaa. Baarlamaanka meesha inoo fadhiya sharci dejintaahi waxa uu sii socdee soo socda, mar qura intay u yeedhan may odhan, madaxweyne, bal nala xisaabta, waxaad la sii socotee soo socotaa waa maxay? Miyaanu macal baarlamaanku markaa fadhiid ahayn? Reer Somaliland waxaan u sheegayaa, waa in magaalooyinka mudaharaad laga diyaargareeyaa, mudaharaad waa in laga diyaargareeyaa. Haddaad run doonaysaan, wallaahi bilaahi tallaahi, wuu xaraashay Somaliland oo faraguudkood buu qaatay, shilimaan buu qaatay. Qodobkaa reer Somaliland baan faraya, waxaan leeyahay, war waxalle waxaa kaga hortegaysaan odaygaa shandada idinku sita kaga hortaga oo diyaargarooba. Qodob kale, beesha Garxajis baan leeyahay. Garxajisow, dhowr jeerna waan idiin sheegay, 1994kii waxaa laydinkula dagaalamay Cabdiraxmaan Tuur baa Soomaaliya tegayoo Soomaaliyaa doonaysaan, sidan baa laydinkula dagaalama. Maanta marka aa kursi doonayseen ee kadinka taagnaydeen ee la yidhi waa la safraya, shandad baa lagu qaadayaa ee Soomaaliya la geynayaa, ee adiga doonistaada la diidaya, intii kaleo dhanna jaqday iyo habrii kale ay jaqeen ee cashuurta markooda gurteen, warsaw ma aha inaa waajibkiina qaadataan oo ka jawaab qaadataan ciddaa doonaysa inayna xaraashto? Warsaw idinlama gudboona oo maanta aad jaaniska ka faa'iidaysataan? Warsaw ma aha dee? Taana halkaasaan dhigayaa. Waxaan gelayaa oo reer Somaliland waxaan leeyahay, fadhiga ka kaca. Ninkaasi mandaqadii yarayda loo dhiibay wuu soo xaraashay, wallaahi baanan been idiin sheegaynin. Shandadiisaa yar buu ku sitaa, sidaa ula socdo yaana idiin dhuuman. Qodobka xiga, Wasiir Ciise Kayd wuu iscasilayaa. Wasiir Ciise Kayd ilaa maanta iyo maalintii uu doortay odayga dheer buu daba wadaa, iyo adigu dad kaloo guraan gurahoo islaanta Aadna iyo Rakaab buu daba wadaa. Wasiir Ciise Kayd wuxuu khaati ka taagan yahay oo leeyahay, war shaqadayda ii madax bannaane, anigu dad kale aad meesha ku haysa bilaa aqoontaa maihi shaqadayda. Sida odayga dheere Maxamed Kaahine wasaaraddiisa lala maamulo oo kale, ee inamada yaryar agaasimaha ee xaafadda ay waxiiba haystaan oo kale, ayuu doonaya inuu ula maamulo, ayuu doonaya inuu ula maamulo. Tiina Ciise Kayd waa diiday. Dhowr jeer buu ku yidhi, war wasaaradayda ii madax banneene, war wasaaradayda ii madax bannaane. Waa diiday. Marba dad buu hoos wadaa. Maalinta dhaweyto wuxuu yidhi laba arrimoodba wuu ku diiday shirkaa. Wuxuu yidhi, shirkaasi aniga madaxweyne waa leega warramay, warkana anaa kula wadaagay. Somaliland halkaa waa lagu biraynayaa. Somaliland halkaa madaxweyne waxba uma yaalin, madaxweyne ka joog oo arrintaa Xuutiyiintu inooma wacna. Qodob kale, Xasan Sheekh Maxamuud warkuu sitaa waa warkaa wuu u caddeeyey. Qodob saddexaad, wasaaradayda ii madax bannaanay buu ku yidhi intaasoo jeer oo arrimaha dibadda aan hawl ka soo shaqeeyey, adigunbaa dad kale ay hoos wado, anigii waad inoorgaraysaa. Aqoontana dee Ciise Kaydna waa nin wax alle waxa meesha jooga ka aqoon badan.
Oo 50 sannadood Maraykan wax ku baranayay. Soo saa uma ogidin? Taana bartaa idhig. Iminka Ciise Kayd wuxuu ku maqan yahay iscasilaadiisii ayuu ku maqan yahay, iscasilaadiisii weeye waxaynu sugnaa. Taana bartaa ku qorta. Qodobka kale, odaygani maalin waa kii Etoobiya tegey. Waxaa jira xilli xilliyada ka mid ah oo warda sababo tegey. Waxaa jira nin dhallinyaro ah oo Ayaanle Xuseen Cabdi waraysanayo, weriye ha noolaato. Wuxuu yidhi waxaa jira dadkii lagu soo tababaray Eritrea. Wuxuu yidhi waxaa jira dhowr iyo 20 dhallinyaro ah oo loo tababaray inay madaxda waaweyne maamul goboleedada marka dowladda dhexe u yeedho ee hawle laga doonayo ka isgiijiya in la qabto oo inta la luqunjibaadho kiliibo laga diyaariyo, kiliibo laga diyaariyo leeho soco haddaba kuwaad ku khasbantay waxaanu doonayni soco oo qarsho noocana u shaqaynaysay. Odagu waa kii Addis Ababa tegey. Hadda madaxweynaha malihi waa la faraxumey, laakiin waa kii Addis Ababa tegey. Odaygu siduu isu xariifinayey, bal idinku qorshahan eega. Addis Ababa markuu tegey odayga waxaa inagu soo noqday isagoo laleeyahay gaarigii Farmaajaha laga rogi kari waaya. Mar kale waa kii inoo yimi, waa kii biljuuq odhan waayey sidii inan yaroo lasoo qarxinayo. Waa kii Saleebaan inoo soo faray Abiy Axmed baa ila socdoo Farmaajo wada. Bil markuu hadli waaye, kelmad laga waayey. Car reer Somaliland oo maskaxda dib u celiya, Ilaah baan ku dhaartay, bil baa kelmad laga waayey. Markaan waxaa isu geegeeyey warka ninkaa yar, odaygu Etoobiya warkuu kala yimi, waayo Somaliland mid ku adag buu isaga kendhigayy. Mar guruu yidhi Farmaajo ayla socda. Waa kii Saleebaan Maxamuud aad yidhi war ha noo keeni. Waa tii reer Somaliland bay idhaaheen no, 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 ma soconayso. Waa tii ilaa golayaashu yidhaaheen waxaa waxba ka socon maayaan. Dee markaa miyaa la odhan karin odayga Arda Sababa keliya baaba lagaga diyaariyey? Miyaa la odhan karin? Waayo bil baa naqasku ku dhegsanaa, bil buu waxba inoo sheegi waaye. Isagoo dhukusayuu madaxtooyada soo galay. Garoonka markuu joogay xitaa dadka lamuu hadlin. War miyaa la odhan karin de odayga keliya baa laga diyaariyey? Bal idinku qorshayaashan isu eega, waxa ninka yari sheegay iyo waxaan odaygu inoola yimi markuu Ardasababa tegey. Qorshahan socdaa waa kii uun Somaliland iyo Soomaaliya inay midoobaan ma diidi karo, wuu aqbalay. Madaxweyne ku-xigeen iyo golayaal iyo wax la samaynayaad wax ku leedahay baa lagu yidhi. Taa halkaa kula socda. Wallaahi bilaahi tallaahi, reer Somalilandow, wuu xaraashay ee ku biyo caba. Haddaa mudaharaadaysaan, haddaa iska tuuraysaan, haddaa fadhiga ka kacaysaan, haddii baarlamaanku meesha ka tuurayo, odaygaasi meeshii wuu xaraashay. Ku biyo caba, ku biyo caba. Qodob kalaan idin tusayaa. Wasiirka arrimaha dibadda markay Soomaaliya iyo Somaliland wada hadlayaan, Somaliland waxay diri jirtay wasiirkeeda arrimaha dibadda ayaa meeshaa goobjoog ahaan jiray. Haddii la waayo, wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda. Isagu wuxuu inoo kaxeeyey sidii laba dal oo isku mida aynu ahayn oo hala aynu ahayn. Wuxuu inoo kaxaystay wasiirkii arrimaha gudaha. Waa hebelkay dheere, waa Maxamed Yare oo aan meel laba u socon, waxaan waxba kala socon. Waayahay, waxay inagu yidhi Soomaaliyana wasiir Soomaaliya markay wadahadaladii hore Soomaaliya iyo Somaliland, Soomaaliya waxay soo kaxaysan jirtay wasiirkeeda arrimaha dibadda. Hadda waa kuwii hore Siilaanyo iyo waxay soo kaxaysan jirtay wasiirkeeda arrimaha gudaha ayay soo kaxaysan jirtay. Somalilandna waxay kaxaysan jirtay wasiirkeeda arrimaha dibadda ayaa halkaa loo diri jiray. Waayo Somaliland iyo Soomaaliya iyadu waxay aaminsan tahay inaad Soomaaliya tihiin. Marka wasiirkeeda arrimaha gudahay soo kaxaysan jirtay, waxay leedahay halkani waa arrimihii gudaha ayay iyadu leedahay oo ka turjumaysaa warkeedu. Waayahay, iminka Soomaaliya waxaa lagu qasbay inuu wasiirkiisa arrimaha gudaha soo kaxaysto, odayga ugu magacaaban inuu soo kaxaysto. Soomaaliyana keedii arrimaha gudaha oo walba ay wadan jirtay ayay wadataa, ilaa iyadu waxay aaminsan tahay Somaliland inay arrimihii gudaha tahay oo ay Soomaaliya gudaheeda tahay ayay aaminsan tahay. Qorshihii madaxdii hore oo dhani diidaysay ayuu kani rumeeyey oo aqbalay. Waataa waraaqaha yaree buluugga ah laynoo saxiixayo. Waayahay, waxaan la saxiixaya buluugga ah aan idiin turjumo. Somaliland wadahadaladii hore Somaliland waxay samayn jirtay wax baasaboorkeeda ka turjumaya oo u midabeeg oo kafaratoon la taaganya isku sawiraya. Wadahadallo horoo dhacay ayay Somaliland buug u eeg baasaboorkeeday sii qaadan jirtay oo wixii la saxiixayo loogu saxiixi jiray. Soomaaliyana keedii buluugga ahaa. Iminka waxaan laydinku sheegay buug Jabuuti leedahay waa calankii buluugga ahaa. Midabkaa la rabaa, midabka ayaa la rabaa. Waayahay, kii buluugga ahaa bay labaduba wax ku saxiixayaan, ama Soomaaliya ha noqdo ama Jabuuti. Keenii dowladihii hore wax ku saxiixayeene Somaliland Faratoon la taagnaa waa la dhaafo, waxa le naga tuur, naga tuur, ma garanayna kani ayaa lagu yidhi.
Naga tuur baa lagu yidhi. Markuu qarashaadkii qaatay, sanduulna ku noqday inuu wax ku saxeexa kan. Waayahay, waxaan idiin sheegayaa taana halkaa kulligoo horta waxa arrimaha guduhu idiin soo saxeexayo waa.